Bulshada Somaliland ayaa dhaleecayn ku wajahday warmurtiyeedka ay xukuumadda dalka Jabuuti ka soo saartay wadahadaladii ku dhex maray dalkeeda wufuudda ka socotay Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo qodobo gaar ah ay ka dhasheen dood xasaasiya oo abuurtay shaki weyn. Qodobada sida weyn looga faaqiday baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed waxaa ka hadlay siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah, kuwaasoo dhammaantood ka bixiyey sharaxaad sababaha ay u cuskanayaan in ay nuxur ahaan qodobadaasi yihiin kuwo meelka dhac ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, islamarkaana siyaasadaysan. Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay sida ay u qoonsadeen qodobada ku jira warmurtiyeedka, waxayna sharaxeen sida ay uga muuqdaan kuwo waxyeelaynaya qadiyadda Somaliland.
Shakigaa waxa keenay dawaa'ilka caalamku marka ay shirayaan waxaa la sameeyaa guddi farsamo labada dhinaca, iyagaa foodaystara arrimahana ka soo baaraandaga, markaasaa madaxda waaweynna foodda la iska geliyaa. Waxaad mooddaa guddigii farsamo in gadaal la mariyey oo durba qodobkii yaraa ay Jabuuti ku saxeexeen dood fara badani ka dhalatay. Qodobka hawaday noqotay. Horta hawadu waa kaatagoriga sare iyo kaatagoriga hoose. Kaatagoriga sare Soomaaliya maamusha, kaatagoriga hoosena Somaliland buu dee daaraddeeda maraa, iyadaa maamusha. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya ha isdhex galaan, hawadiina ha la wada yeesho. Anugu waxaan u malaynaya halkaa fiishii baa ku jirtaa, midnimadiiba iska soo muuqataa. Midnimada qudheeda maba diidayno, madaxdayadaasi meel kaley wax mariyaan haddii la waayo waanu anuu horta shakhsiyan halkay madaxdaydu igu go'aamisan waan raacaya. Teeda kale midh kalaa yaalla, distoorka Somaliland wuxuu qabaa inaan qarannimada Somaliland dib looga laaban doonin. Soomaaliya waxay qabtaa distoorkeedu inaan midnimadii Soomaaliya taakadaa laga tegi doono. Labadaa distoor laysma soo hordhigin oo lama odhanin Somalilaney haddaannu nahay sidaa aqoonsi ma ku heli karnaa. Haddii aad idinku Soomaaliya ay diidan tihiin inaannu annagu sidan aqoonsi ku hello, waa hagaaga dadka yaga reer Somaliland way ballaadhan yihiin. Maanta madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, cayn walba waannu hello, waannu haysannaa. Idinkuna Soomaaliya kursigaad noo haysaane ugu sarreeya dawladda Soomaaliya waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxa weeyaan aqalka sare iyo aqalka hoose waa xildhibaano reera iska keensada, laakiin kursiga Somaliland dadkeeda loo hayaa waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Madaxweynaha reer buu u dabran yahay, ra'iisul wasaaraha reer buu u dabran yahay, labadaasunbaa isku babedela. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya reer bay u dabran yihiin. Somaliland may odhanin war haddii xitaa lacalla aynu isku soo noqonno 4.5 baa wixii yahay, dee raadkaa ma masaxaysaano, xisbiya ma laysugu imanayaayo, kii xisbigaa codkiisu bato dalka ma maamuli doonaa. Laakiin Somaliland anugu waxaan ku leeyahay dunida aqoonsi kamay waayin, sababtoo ah waan kuu tusaalaynaya. Jabhaddii Bolosaariya Morocco Midowga Afrika aqoonsaday kala badhow badh, soomaad garanin. Kosofo 100 iyo saa'id dal ayaa aqoonsaday. Somaliland hal xubin oo dunida aqoonsi kama hayso. Sababtana waxa keenay cidna yaanay eersan, Soomaaliyana yay eersan oo walaalaheed oo diin iyo diirba u xige iyadoo hays eersato. Muran siyaasiya guddigan beddel sharci aan ku beddela uma hayo. War ma aayad soo degtayba dalka iyo dadka intii la badbaadin lahaa, 30 jirka iyo 20 jirka iyo 40 jirka maanta jooga mustaqbal loo samayn lahaa, ee dhallinyaro iska daba kacday culays bay keentay. Hadhow ee waddankan aqoonsi loo raadin lahaa ayaa 70 jir iyo 80 jir maydkiisoo laga dhex qaado mooyaane ay mustaqbalkii dalka ku ciyaarayaan. Maanta aqoonsi aanu Soomaaliya ogamaan baahdeen, soo maad garan, oo walaalahaya oo haddii aqoonsi aan helo garabkooda aan ahaan lahaa oo aan u hiilin lahaa oo aan garab joogsan lahaa oo halkanaan ka dhisi lahaa Soomaaliya. Ta ii diidda waa Somaliland, ha is eersato. 24-ka saacadood qodob siyaasiya isku haystaan googa cigalle. Marka waxba Soomaaliya ayaa la xagxagan, Soomaaliya walaalkaa. Salaamu calaykum.
Kamid ah shacabka Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa, haddana aragtideeda ka dhiibto qodobkan isdhexgalka ee shirkii Jabuuti ka soo baxay ee ahaa Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, horta qodobkaasi waa qodob de xasaasiya oo haddii ay noqon lahayd isdhexgalkaasi marka horeba dee waxbarashada iyo ganacsigoo kale wii naga dhexeeyey. Ee qodobka waxaan doonaya inuu madaxweynuhu dadka u caddeeyo waa maxay isdhexgalka sportiska Iyo isdhexgalka matalo dhaqanka oo kale, laanna qodobkan wuxuu qodobkan hoos u dhigaya qadiyadiini, laanna waxa way 30 sano aynu soo samraynay waddankan, 30 sano aynu lahayn waynu ka madax bannaanahay Soomaaliya. Marka haddaan nahay shacabka Somaliland, gaar ahaan ku nool magaalada Hargeysa, dareen ahaan waxaan anigu doonayn in madaxweyne noo codeeyo qodobkan isdhexgalka sportiska iyo ganacsiga iyo sportiska iyo dhaqanka, laanna waxa waa qodob mar walba hoos u dhigaya rajadii iyo meeshaan hiigsanay. Laanna waxaanu doonaynaa anigu Somaliland aanu ku baktin haddaan doonne inaanu qadiyadada mar walba aanu qadiyadeeda aanu qadiya noo madax bannaan aanan ka shakin. Marka waxaan madaxweynaha ka codsanaa saa ugu dhaqsaha badan haddaan nahay shacabka Soomaaliya ku nool magaalada Hargeysa inuu noo codeeyo ama noo fasiro isagoo noo sheegaya muxuu ugu jeedaa isdhexgalka dhaqanka iyo sportska, leannaha marka sports laga hadlay waxay soo iskeli dadka waxa laga yaabaa inay wataan caalankoogii ama sambalkoogii, leannaha ninka Muqdisho ka yimaada markuu soo qaato sambalkiisii Soomaaliya waxay kuu sheegaysaa inaad ka tahay maamul goboleed ama state ka mid ah. Leannaha marka waa waxyaabaha qadiyadii dadka dee ama waxa weeye waa policy ama waa siyaasad loo isticmaalay in dadka mabda'ooga laga baabi'iyo, oo waxa la yidhaha neutralization baa la yidhaha, waa dhexdhexaadin, leannaha qofkan mabdi'iisi baa la baabiinaya. Marka arrinkan waa arrin si yaroo fudud inoo galay haddaan nahay anagu dadka dee waxa weye dhalinyarada waddanka soo kacaysa, aqoon-yahanada, aragtideedu meel fog baan wax ka eegaynaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, qodobkan isdhexgalka sportiska iyo dhaqanka waa qodob siyaasiya. Marka mudane madaxweyne, qodobka aad ugu fiirso, bulshadaada u caddee. Dee waxa weeye waxaan kaa sugaynaa jawaab degdegaan kaa sugaynaa.
Qodobka isdhexgalka dadku marka horeba way isdhex socdeen oo ganacsi baa ka dhexeeyey oo dadku dhinac bay socdeen. Marka wax madaxweyne laftiisu waana caddeeya qodobkan isdhexgalka. Ya dadka laftooda lamada kale wataan oo calanka wataan oo calanka iyaga wata iman karaan moogti. Marka madaxweynuhu taa waa in shacabku u caddeeya, taa caddeyn baa loo baahan yahay, saasaan leeyahay.
Qodobkan aynu ka hadlaynay noqonaya isdhexgalka uu madaxweynuhu soo jeediyey, waxaanu anugu u fahmaynaa haddaanu nahay bulshadii Somaliland, anugu gaar ahaan waxaan ka tirsanahay bahda waxbarashada, isdhexgalku xag islaamnimo iyo xag afba, maadaama aynu Muqdisho nahay isku af oo isku islaam nahay oo aynu nahay wax fara badan wadaagno oonu ehelkeen xaggaa joogay ehelka halka xagga jooga waa isku midun. Marka maadaama leeyahay lasii dhex galana way ka sii wanaagsantay. Haddaba waxa weeyaan innaga ka siyaasad ahaan Somaliland markaynu nahay waxay naga reeban arrimaha siyaasadoo kale inaan isdhex galnaa dee dhibaataynu ku tahay, sida federalism bay noqonaysaa. Laakiin bulshadoo kale inay isdhex gasho oo baacmushtarka iyo wixii la kala qaadanayo, waad arko muuska iyo cambahaba waa laga soo iibsadaa Muqdisho oo way keentaa, reer Muqdisho way yimaadaan, inaguna dadkaynu waa tagaa baacmushtarka xaggaa way ka baacmushtareeyaan. Xagga amnigana waa muhiim, amnigu waa lambar one. Baacmushtar iman maayo xitaa haddaan amniga dee aanu jirin. Amnigu horta waa muqadas oo anu waxaan u qabaa inuu amnigii wixii amniga la yidhaha aynu ka wada hadalno ay tahay isdhexgalku oo amnigii aynu hagaajino oo labada dhinacba amnigana qoladaasna hagaajiso, qoladana dib waabay hagaagsaneedo. Reer Soomaaliya amnigoodu wuu hagaagsanaa 30 sanoba, amnigoogu xaasil waasil buu hayo. Waynaga arkaynaa waddooyinka iyo laamigaba lacagtu ay taalo ay daadsan tahay. 12-ka habeenimo qofka laamiga agtiisa seexda xitaa wuxuu aaminsan yahay inaan xitaa kartoon dusha madaxa kaga dhacayn wada u yimaado mooyaane. Marka waxaynu leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, ummaddu marka horeba isdhex qaadaysidii ya, laakiin se xagga labada dowladood hadday amniga ka wada shaqaynayaan way fiican tahay. Madaxweynahana waan ku soo dhoweynayaa arrinkaa uu samaynaya ee ummaddu inay si fiican amnigooda iyo karaamadooda iyo isu socodkooga ay amnigooga ka sii shaqaynayaan, sii adkaynayaan. Qodobkaana ay keeneen oo madaxweynuhu ku yar dhawaaqay aad baan u taageerana aad iyo.
Anigu aragti ahaan waxaan qabaa qodobkii isdhexgalka wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay Jabuuti. Qodobka aragti ahaan anigu waxaan qabaa in Soomaaliya isu socodka bulshadu sideedii hore ahaato, ganacsigu sideedii hore ahaado, isdhexgalka bulshadu sideedii hore ahaado, oonay taas waxba siyaasadda aan lagu soo darin oon lagu carqaladayn shacabka walaala ah ama waqooyi ha noqdaan.
Qadiyadayada aad iyo aad baan.
Arrinkan inagu soo kordhay ee isdhexgalka, guddi ba innaga inoo tagtay, aynu diranay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wax kastay horta la yimaadeenba marka hore sidii loo soo dhoweeyey wuxuunbay ka dambaysay in dadku isdhex galo. Halka ugu dhoweeye ma garanaysaa ee wax laga xallin karo ayaanu arkaa arrinkaa ee midowgu ka dhici karo mar haddii dadka isdhex gelayo.